Maamulka gobolka Baay ayaa dadaal ugu jira hirgelinta afka Mayga iskuulaadka gobolkaasi Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, kadib markii maanta uu kormeero uu ku kala bixiyey guddoomiyaha gobolka Baay, isagoo u kuurgalayay waxbarashada heerarka kala duwan ee iskuulaadka iyo weliba jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo. Cabdulqaadir Jookar ayaa faahfaahinta warkan Baydhabo inooga soo diray.
Booqashadan ay maanta kusoo marayeen iskuulaadka ku yaalo magaalada Baydhabo, maamulka gobolka Baykan, degmada iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur ayaa ujeedkooda ahayd sidii loogu soo kordhin lahaa iskuulaadka ku yaalo gudaha magaalada tan Baydhabo qorista afka Mayga. Sidoo kale mas-uuliyiintani ayaa la kulmeen hay-adaha u qaabilsan dhinaca waxbarashada, islamarkaasina ay kala hadleen sidii loo kordhi lahaa waxbarashada magaalada tan Baydhabo. Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ayaa dhiirigeliyey arday dhiganaysa islamarkaasi kaasi maadooyin kala duwan, uuna ku gabaabiyey inay bartaan sidii loo qori lahaa luuqadda afka Mayga.
Maay maxaa tiri mahane maxaa tiri wal qoray ehe buuqadaa jira la qoray, laakiin maay la qoray ardana hata may fadaanahay maay la qoro farti barataan buug isin qortaan hasaartaan oo barada fadaan dadka la fado inay farta faafiyaan way waa isin oo kale oo dhalinyarada oo high schoolka ee form 1, form 2, form 3, form 4, dadkaasu dadka faafiy faday oo balka deersay faday, dadka bara faday isin way mayna la sii sheeno doona buugagtii iyo nay maana fartee la sii sheeno insha Allah. May la faday inay hoojidaan afkiin lan walba afkiin is hooji waay lan kale aan kusugaan nin is afkaan nin qoro wal suubi mujaro unay loo faday in afkaan hooji.
Isku soo wada duubee, gudoomiyaha gobolka Bay Dhakhtar Cabdi Aadan Hoosow ayaa ka hadlay socdaalkani maanta ay kusoo marayeen iskuulaadka iyo hay-adaha u qaabilsan dhinaca waxbarashada, ayaa fursadaasi kaga faa'iidaystay inuu u tacsiyeeyo abwaankii Soomaaliyeed, Abwaan Sahal Macalin Ciise.
Bilaaway inaan tacsiye indira abwaankii wiinay Soomaaliya dhon lagu kasaayo caankahay Sahal Macalin Ciise oo aragdeeda dhimadi iyo tacsiin dire. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat lmowt. Marka may lahaa Sahal Soomaali dhonga ku dhimadi, khaasatan dadka oo ka dawahaw aragdeeda afka maayka taariikh wiin eed wiin iyo kalahay fanka. Mayn ku tacsiyeeyey anoo ka dawahow magaagii gobolka Baay iyo guud ahaan dadka afkaasay ka dawahow, anoon ku tacsiyeeyo geeridii ka koyto. Wayn ku tacsiyeeyey xaaskey, ciyaalshay, meel biyo roogan iyo guud ahaan dadka aragdeeda ka dawahow afka maayka.
Gudoomiyaha gobolka Bay oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in afka Maayga lagu qori doono iskuulaadka ka howlgala gudaha tan magaalada Baydhabo.
Kale fadaanona weeye ini afkii maayki laha noolay gobolka laka dhig oo Ilaahay diidna iskooladii gobolka Baay ini farti maay elif maayki laka abto ya fadaan oo baleer waana aragtay way eed hoolasay aragteeda dardar cusub geliyey anaynan xil saaraday wasiirka yaan xil saaray. Ilaahay khayrse uuna safayla aragteeda yaan ku shaqeeya wahay.
Qoristan afka Mayga oo laga bilaabi doono iskuulaadka ku yaala magaalada Baydhabo ayaa kusoo aadaysa xilli doorasho madaxweynimo oo ah lixda gobol ee koonfurta Soomaaliya inay ka dhacdo magaalada tan Baydhabo. Qaadir Jokar, Kalsan TV,